Ninkan wuxuu dad ka dhacay ku dhowaad 42 milyan asagoo kaliya ka gadaya shimbiro ama qooliyo sida u aqaantidba. Marka ninkan magaciisu waa Allen, wuxuu jiraa 33 sano xilliga ay sheekadan bilaabanayso. Wuxuu ku nool yahay Canada. Ninkan wuxuu aad u jecel yahay shimbiraha, inuu koriyo, inuu training siiyo iyo inuu tartan siiyo. Waxaa kaluu aad u jecel yahay baasha loo yaqaana lacagta. Lacagtooda waa la wada jecel yahay, laakiin ninkan aad uu ugu waalan yahay. Asaga iyo qoyskiisa waxay leeyihiin beer ay ku koriyaan lo' iyo doofaarro. Laakiin wuxuu aad u focus garay ninkan waa shimbiraha, gaar ahaan kuwa loogu talagalay tartamada. Maalin maalmaha ka mid ah 1980-kii, ninkan waxaa ku dhacay wixii ugu xumaa oo ah in uu faqiirtoobay, eber uu noqday ninkii. Wuxuu bilaabay in uu ka shaqeeyo beeraha dadka kale si uu u helo wax yar uu qoyskiisa ku quudiyo. Wuxuu bilaabay inuu aad u dhex galo dadkii, uuna ka mid noqdo tiimam badan oo tartansiiyey shimbiraha. 20 sano kadib, hadda waxaa la joogaa 2001-dii. Ninkan wuxuu bilaabay in uu naftiisa u sheego in asaga loogu talagelin inuu faqiir sii ahaado. Macnaha ani faqiir ma liigu talagelin buu dhahay. Waxaa kusoo dhacday fikrad ah in uu furto shirkad taasoo tartansiisa shimbiraha. Kadib waxaa soo wajahday caqabadooyin iyo dhibaatooyin taasoo ka dhigtay inuu iska dhaafo fikraddii. Laakiin wuxuu dhahay sidaa kuma dhaafay oo inaan dadka been u sheegaa jirta si aan attention fiican u helo. Wuxuu bilaabay dadkii inuu u sheego been ah inuu hayo shimbiro aad u orod badan oo loogu talagalay tartansiin loogu talagalay. Dadkii aad bay u jeclaysteen fikraddii. Wuxuu furay shirkad uu ku magacaabay Pigeon King International. Kadib wuxuu bilaabay inuu ka xayeysiiyo joornaalada si uu u helo maalgashadayaal oo si ay u maalgashtaan. Kadib dadkii baa soo raadiyey ninkii, waa loo imaaday. Wuxuu u sheegay haddii laba shimbir oo kale ay ka gataan oo shimbiraheeda ay soo dhalaan oo carruurtooda uu u keeno, asaga loo keeno, in uu labo jibaar lacagtii uu ka gaday uu ugu bedeli doono. Dadkii fikraddii aad ay usii jeclaadeen. Waxay isleeyihiin wax baa ka faa'iidi doontaan. Marka run bay noqotayba. Dadka ugu horreeyay uu ka gaday markay shimbirihii u soo celiyeen, wuxuu bilaabay inuu lacagta labo jibaar ugu dhigay, taasoo marketing caadi usii noqotay oo macnaha dadkii isu sii sheegeen, macnaha dad badan baa u imaadeen. Si ay dadka aad uga aaminaan, wuxuu keenay sawir Mike Tyson oo shimbir gacanta ku haya. Mike Tyson, ninka aan garanaynin, Mike Tyson waxaa waaye nin boxer ah, hadduu ka fariistay shaqadee, boxer hore ahaa. Marka Mike Tyson waxaa lagu yaqaanaa umalaynay inuu shimbiraha tartanka shimbiraha uu jecel yahay umalaynay. Marka ninkan sawirkii u tusay, dadkii aad bay usii xiiseeyaanba ninkan wuxuu sheegay. Marka wuxuu bilaabay inuu sameeyo loop ah shimbiraha markuu qof ka gado, qof markuu ka gado, qofkii wuxuu u keenaa babyyaal oo yaryar, jijiilayaal buu u keeni, jijiilayaashii uu ka gadi dad kale, dadkii u keenayaan, macnaha loop buu wadaa, macnaha asaga middleman camal uu u yahay dadkii. Ninkii waxaa u bilaawday waa cusub oo ah taajirnimo. Wuxuu bilaabay lacag badan inuu meesha ka sameeyo, maxaa yeelay qoys waxaa jira xitaa banki inta tageen kasoo qaateen $125,000 si ay ugu gataan shimbiro ku dhowaad adi. Waxaa jira mogta shabaq shimbiraha lagu keena, shabaqa waxaa ku jirta umalaynay shan. Marka shabaqaas ayay rabaan inay ka gataan 300 oo shabaq. Shabaqa waxaa laga yaabaa inay 10 xitaa isaga jirto, macnaha shimbiro aad u badan waa waxaa. Ninkii wuxuu ku qanacsanaan waayey lacagta soo galaysa. Kadib wuxuu bilaabay inuu sheego been kale oo ah in uu hilibka shimbirtan uu ka gadi doono supermarketyada, macnaha hilib meelaha hilibka lagu gadgaday iyo waxa uu ka gadi doono, macnaha hilibkeeda uu noqon doono cajaa'ib. Marka shimbirtan oo pigeon la hilibkeeda waxaa loo yaqaanaa squab. Marka wuxuu dhahay 5 sano kabacdi waxaa dhici doonta squab inuu noqdo hilibka labaad oo bedeli doono chicken. Macnaha 5 sano kabacdi McDonaldada hadda chicken bay gadaane, waxay gadi doonaan McSquab waxa la ma ogi dadka si uu u qanciyey, haddana dadka way ku qanceenba wixii. Acuudu billah, dadka muxuu ku aqriyay waan la yaabay. Markii uu beenta dadka u sheegay, waxa u bilaawday dad ka badan dadka u imaadi jiray aa u bilowdeen inay u imaadaan. Wuxuu bilaabay kambanigiisi inuu aad u weynaysiiyo, uu shaqaaleysiiyo dad aad u badan. Markay u bilaabatay ninkii inuu lacag badan soo xareeyo sanadkii iyo bishiiba, waxaa meelaan ogeyn ka soo baxay nin beeraley ah oo arrintan dhan fahmay. Kadib ninkii beeraleyda ahaa wuxuu bilaabay inuu u sheegay ninkan loo yaqaana Thorn. Ma ogi ninkan magaciisa aad u adag yahay, aan ka bedelno James aan dhahna. Marka James wuxuu leeyahay website uu soo dhigo dadka scamka sameeya, macnaha dadka scamka sameeya iyo waxaasuu soo dhigdhigaa si looga digtoonaado. Ninkii wuxuu sameeyey marka xog badan buu ka raadiyey ninkan.
Wuxuu bilaabay inuu kusoo post gareeyo meeshiisa, websitekiisa, uuna dadka u sheego caadi, direct dadka uu tatago, u sheego ninkan inuu qalad sameynayo, wuxuu sameynayo ayna ahayn investment iyo waxa. Kadib waxay bilaabeen dadkii inay istaajiyaan wixii ay gadgadanayeen. Hal mar ninkii lacagtii baa ka istaagtay, lacagtii kusoo xaroonaysaa ka istaagtay. Ninka wuu yaabay. Bacdi shimbirtii meeshay ugu buuxdaa, wax uu imaada oo ka gadanaa malaha. Kadib wuxuu soo ogaaday ninkii James ahaa inuu soo qarxiyey, micnaha oo arrintiis aan lagu fahmay. Asiga maba issaarinba xil oo macnaha uu ma dhihin anaa qaldanaa iyo waxaa mu dhihin. Wuxuu bilaabay inuu ninkii caayo, macnaha ninkaas iga qaldan waxa uu keeno. Okay, arrintii waxay gaartay booliiska. Booliiska ayaa bilaabeen inay raadiyaan, inay macluumaad raadiyaan. Si macluumaad u raadinayeen waqti badan ay ku qaadatay. Kadib waxay soo ogaadeen ninkan wuxuu sameynaya oo dhan macnaha inay scam yihiin, wax u sharciyeysanba ay jirin. Kadib booliiskii markay heleen macluumaad ay ninkan ay kusoo qaban karaan, kadib asoo iska fadhiyay xaafadiisa, bam, waa lagu soo dhigay, macnaha waa lasoo garabtoobay, waa la keenay, waxaa la geeyey xabsigaa la geeyey. Maalinta dambe waxaa lasoo istaajiyey courtka. Kadib waxaa lagu ogaaday ninkan oo dhan, ninkan inuu macnaha dadka khiyaamay oo macnaha ay ku caddaba kiis uu ku cadyahay. Kadib waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Xilligii ay booliista raadinayeen kiiskan ay wax ka raadinayeen, waxay soo ogaadeen ninkan inuu dhacay ku dhawaad 42 milyan, asigoo dadka ka gaday bis shimbiro. Baashi waxay noqotay viral ay noqotay, dadkii oo dhan way yaabeen. Acuudu billah, ninka anigu lacag naga daldaalanayay bay dhaheen. Marka muuqaalka halkaas uu ku egyahay. Haddaa ka heshay like saar, haddaa ka helinna sababta commentiga igu soo qor, subscribe na saar. Mahadsanid.